Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Nimco Honesty. Waa miskiinyaalka yaray xeeta bisinka soo fooqaaran meeshaaniti. Hotar kule qoftaan ma idinku cusba wejigeeda haddaa aragteen wallaahi. Hay dadka salaam bal xeeta bisinka.
Adina dadkii bartaa la rabo maxaa?
Gabartaan iska barta, magaceeda idaan ii sheegayso, wallahi inaan u sheegayn.
Ani magac maskiin makii Ikraan oo salaal ilaa barasho wanaagsan.
Way dhacdee yaa.
Adna magaciigaa qaadanaysaa Bureeqo isku dhamaatay sheekada.
Gabadhaan inta ani baro kaftanka bacdi, waxaa la dhahaa Bureeqo Dabacsan, aa la dhahaa Dabacsan mise Bureeqo yaraan ku dhahaa?
Midkaa jeceshaa la.
Bureeqo yar mise Dabacsan? Anyway, Bureeqo yar iyo Bureeqo Dabacsan ma labada qofood oo soo kala bixisana waa idiin soo sheegi karaa aniga. War maba qarin kariye. Maxaa la dhahay, kusoo dhawaada hotel channelka Nimco Honesty. Waa isweyne anaka iyo idinka siiba ani hotel saaid aa idinkugu xiisay. So baryahanit waa mashquulsanaay, waxaan ku mashquulsanahay bo anaa nii sheegi doono, laakiin hadda ma sheegi kari. Anyway, aadaa nii salaamay asxaabteeda. Bureeqana.
Ani maba hadashaaba lahaba, hadal dhan maba garibo.
Oo adi fiiri. Su'aal ku Hadalka maxaa kuu diid, ma ii sheegi kartaa?
Weligii xataa ma hadlin he. Ani meelaha kale waa ku hadlaa, laakiin adduunka kamarad markii lasoo ag fadhiisiiyo ma hadashaaba lahabo. Hadalka dhaq igu dhaho. Sababtoo qof iga war badanaa lasoo fadhiisa mogido.
Wari ma ahaan jirni oo ana hotel waa laga shakiyey.
Adi wariyaasha dhanaa kaa qaliyeen. Hadda ka horaa meel lagu casuumo, meesha wariyii ka hadli lahaa adile warka furfurasabo. Marka adi kacana kuu taagan fahamta.
Adina waraa barato baryahanita. Horta Bureeqo aadaa ugu faraxsanahay maadaama hadalkan oo badan ee keento. Awal maxay ahaan jirta leenda leendo, hadda aadaa ugu faraxsanahay inaad saa u hadashid.
Markaas soo hadla waxaa markaas suuroonaya, fahantay?
Miya? Wax badan horta naga kaa faa'iida ma dhihi jirno, aa iska faa'iidna ani adiga waxaa iska faa'iidna. Horta lambar 1 alaabtaas oo leenda leendada laga baxay iyo alaab kaleete. Si fiican inaa u baratiin isku daya. Gabadhan gabar fanaanad eh waaye, Bureeqaa lahaa, Bureeqa yar ama Bureeqa Dabacsan.
Isoo dhaweeya waa nigu Cusubaa, ma fahantay? Haddaa isoo dhaweysan kala xawaajigayga ani ii dheer.
Dalbashaa ka socotee inaa lagugu jaqriifsadaa rabtaa shabta ma diyaarsanaysaa magaceedii xataa.
Meesha biga ilaali.
Okay, niman oo waxaa ku jiraan garoobe eh meeshan. Nimanka garoobada maxaa leedahay?
Anin garoob horta ma u baahni.
Waa waray hay tahay.
Inkastoo nin hadda oo wiil ahaynba oosan jirine, laakiin kan hadda dhalanaya ilaalsanaya.
Yaa wallahi inaan kaa qariyo waa maahir.
Aa ka weynaado.
Hay tahay bisinkii.
Maahir hadduu dugsiyada gabdhaha ku gaadgaad nafta uga qaadaa lahaa.
Anyway, maxaa lahaay, Buraaq Dabacsan ninka bixiyey aa idin sheegaa iyo Bureeqa yar. Bureeqa yar horta waxaa u bixisay Rasmi Rice oo aad wada taqaaniin oo fanaanad ah oo ah mataanteen naga maqan. Wallahi bilatala geeskaana ku jiri jirta ciil badana, maanta way naga maqantay.
Laakiin meesha u soconayna iskugu imaanayna.
Yaa Geeskaas horta geeskaas ay qarsan jirta, aawe geeskay qarin jirta, maanta dabeelaa ka heeso.
insha Allah.
Bureeqa Dabacsanna waxaa u bixiyey my brother.
Markii geeskaan iga fadhisa dhaxa maba ii qabatabo.
Buraaq Dabacsan qofka bixiyaan sheegi rabaaye ii kaadihi. Buraaq Dabacsan waxaa u bixiyey my brother, another one, Marwaan in the building.
Marwaan Yare.
Laa, ninkii yaqaan wuu yaqaan, ninka aqaanin ha aqaanto.
Ikraam markii Dabacsan ii baxshay waa maseerta, moogtahay? Markaas inta Marwaan kool u dirtay waxay dhahday, "Marwaano, waxaa ka wadaa," dhahda, "Bureeqa boolaa ka maqan." Ilaa hadda waa qoslaya walaahi.
Maxaa lahaay horta maanta maxaa isku soo jaqrayfin anaya aad meeshaan usoo fadhiisan?
Maanta waxaa usoo fadhiisanay, horta waxaa ku casuumanayna walaasheeni YouTube-keeda Nimco.
Nimco Honest.
Aada weyn. Waxaa usoo fadhiisanay adaa kaa rabnaa marka.
Waxaa usoo fadhiisanay lambar 1 horta inaa aa u hambaliyeeyo my sister queenteeda Jia Makeup Artist oo dhalashadeeda caawa ku beegan tahay. Caawa mi caawa, laakiin videogan deerta habeen dambe soo gelin kartaa Nimco Honest, mogti faraha ma ka fududa iyada fara waalihi ma ka
Caawa waaye, dhalasho wacan Markay saas howsha soo dhamaataba dalqaa lasoo siinaa.
Anyway, maxaa lahaye, caawa horta barnaamij makeupkan isku jaqariifin oo ujeedin eeda ilaahay gacanta maka gooya, iyada ay ugu jaqariifisato. Laa ilaaha illa Allah, xaytaa bisinka. Wallahi bilaa tala qof kale u xiisa kuu sheegaa.
Hay.
Mustalifo, Mustalifo, wallahi waa kuu
Mustalifo dhammaanteena u wada xiisna, ma fahanta? Mustalifo dhammaanteena u wada Soo noqo adoo nabad eh.
Wallahi waa u xiisa, laakiin waxaan la yaabanayaa oda Cabdilla markay la jilaysa riwaayad taariikhda lagu dhigay. Laa ilaaha illa Allah, xaytaa bisinka magaceedii taariikha loogu tago. Wallahi bila fiiri, waxaan ku dhahay baraada aniga adiga Muqdisho ninka la dhahayo miska dhaafa.
Hanugu sheeg sheegin magacooda.
Ya.
Hadhow buda.
Waa la dagaashan hadda, ma ogtahay? Horta fiiri, su-aalaan ii weydiinayay asxaabta Nimco Honesta ku jirto, badankooda horta social media ay ugu barteen, laakiin dad waxaa jira social media aanay ugu baran Oo hore ii aqaanay magaca Osil, ninkaas aniyaa ku horeeyey. Super Osil aniyaa kusoo horeeyey. Commentiga kusoo qora. Super Osil aabi haysta bee dacwo.
Super Osil inuu kaaga horey ma nici karto.
Ya gabaroo meesha soo jaqariibsada, markaasuu yiri Ikran Osil iyo aniga magacaa isku haysanaa.
Ada Osil intee ka keentay?
Osil intee keenta? Maxaa la indheega fiiri. Look this.
Look.
Look this, sister.
Adiga Mascuud Osil ka keentay, ma ogida baa?
Mascuud Osil hortiisa yaa la dhalay, markaas anaa la dhalay. Mascuud Osil waxaa jiraa 20 sano jira, anina waxaa jiraa labaatan iyo shan sano.
Adduunka magac laisku qabsanaya, magaca dhan inaan niiga horey, labadiina baa niiga horey shan.
Horta qofki fiiri, qofka weyna ah magaca iskale ma ani nimankaas dhan waa ka weynay baraada. Magacan anaa iskale baraada, haddii kale wallahi Soomaaliya kuugu imaada, taariikhda kugu saaro. Hee, meelo iisoo fadhiistaa soo dhaa Ikra Osil hee.
Haddaba kuula soo taagan yahay magacaas anaa iskale, adna wax waa ka dhilaadee.
Maxaa ugu dhihi waaya hadda Nimco Honesty channelkeeda aan ku jaqriifiyey.
Haddaan isku keendirin ku dhahay Beena ku sheegay.
Maxaana iskandiri?
Magacadaa iska ninka kasoo ceshay, maxaa magac kale taliimaa ku dhahay subso.
Haddana waxaaba iiga sii daran makasay nin fuuran doo ahaan laba ka baqi lahay, waa nin aniga sii caateysan.
Markaasoo muxuu dhahaa naagaha cadcaatada iga ilaali oo lafaha kasoo taagtaagan.
Markaa Ismaaciil Cali Cabdalla oo dhaawaya Ikra Osil waxay ogeed maxaa lahaa inaan necbanaha naagaha caatada eh. Walaa derbiyaa sii dhisatee de Ismaaciil Xaaji Cabdalla adina wallahi bilaa waa kaa qayli, wallahi my brother kaliila baa ku salaama. Muxuu dhahay no kii magaciisa ii sheeg, wiilka kaleeto Soomaaliya joog magaciisa ma ii sheegtiino?
Xasan Tooba.
Xasan Toob ma ahane. Lee Life, Lee Life budoo soo qaatay naagtaa mujadin. Xasan Tooba waxay ku dhahoosa waa aroosa, laba cunugay bu dhal rataa. Lii Life walaa bilaa tala waa ku taageeraa.
Life asigaba hadda lagu aroos, maxaa ka rabtaa ninkaas?
Lii Life walaa waa taageeraa. Waa taageer, laa ilaaha illa.
Naagtiisa ku maqlan waa ku taageeraa dhan.
Wallahi waa ku taageeraa baraada. Adiga cunuga yariiska kula joogo.
Naagtiisa adduunka waxaa necabtaa lahay.
Labadiina buwaanay taageeraa, ka sheekey.
Astaqfirullah alcadiim.
Waan dheeraa.
Naagteeda intaa ku aragta doo ka waran.
Ya.
Naagteeda intaa ku aragta doo dhaa ka waran.
Oo Naagoo qabyaadee waa sax.
Waxaa iska jarayaa dhow.
Maydee naagu qabyaa maxaa loo jaraa?
Waa ogahay.
Naagu qabyaadee.
Naaginoo qabo waa oga haddee.
Haye, oo maxaa macna marka naagoo qabyaa naagtiisana waa salaameynaa.
Way kaa xoog weyn.
Makase anaa wejigeed ma arkin weligeed, laakiin waa ku salaamnay dumaash.
Laakiin inay maseerto tahay indheeda lele.
Dadka dhanaa dumaash u tahay. Haddee maseerto tahay iyada u taala, wallahi aniga inaan Soomaali tagan ka aroosaa ninka xataa bisinkii sabab dhaafsana igu daran. Anyway, waxaa idin leeyahay subscribe siiya Nimco Honesty si fiican maxaa lahahay soo bobooqda.
Like, share, Comment.
Anina mar dhow channel fura rabaa, kala goosta.
Ikraam mar walba waxay dhahay channel furna, waxna ma furato. Meeshaan soo faqaata.
Channel fura rabaa. Laakiin channelkayga hadda ma furi rabi, so barnaamijyo wax oo barnaamijyo ka bacdi adi.
Markay shan cunug dhasheen isoo furay insha Allah.
Haytaa Bisinka shan dhan intaa igu wadaa ma aniga Shiinees baan kula ekaaday mis Jabaanees?
Shan inta uu Ilaah ku siiyo, alxamdulillah, wax ka fiican malaane.
Shan dhana? Yaa.
Shan wax ka hadda maahira ku joogo shan. aa ku rijina Oo lix maahir ku yahay.
Maya, baa fiiri. Xaytaa bisinkee naagtan intee ii bursee wiceediyey.
Anina laba isku rajina.
Okay, sideeday dhashay, sideed, laba hadday u joogtaa, af lixna waa u dhiman tahay.
Alxamdulilah, intaa haysta caruurteeda aada ugu faraxsana. Hadda wax dhan la walaasaa way kaaleen.
Haye, maxaa tiri? Nin meel makaaga dhaqaaqa naagtan saan u cad oo u quruxda badan ninka tagayo ma nin waalana?
War sanadkan nimanka quruxo qurux la-aan yani ma kala jeclo, ma fahantee?
Ma jeclo. Okay, ani nin ma iga tagin weligay, absolutely mana iga tegi karin.
Ana kula midahay, weligay meel ma liiga dhaqaaqin.
Iska baraja salaataas, baraja baraja ku dhamaatay ciyaarta.
Anana Meesha dadka uga taga mooye weliga ligama tagin.
Anyway, Baraja ku dhamaatay. Haddaa channelka cusubtaa subscribe si haddaad nagu cusbeen oo nala joogi jirtana like.
Anagana mar dhow YouTube fur rabnaa, mataanaa ku qoran tahay.
Team Crazyna aada u salaameynaa ayagoo kala maqmaqan teamkaasi, laakiin meeshan ugu koob oo laga sheegay mogtahay teamkan magaciisa.
Caan ma ahano.
Haa, caan ma tihiin aabihiina. Wallahi bilaa waxaa igu soo dhacay hadda ka hor, maaragtay sheeka hadda ka hor oo qosol ha ku sheegaa, idinkana waa idin sheegaa. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil fanaan oo asxaab nahay, Xariir Axmed. Ani iyo asaga iyo gabar kaleeto fanaaniin aada fanaaniin badan ay ahayn, laakiin Xariira arrinta aa keenay. So maxaa jirto, Siri waxay ku jirtaa, haddaa garanaysin, taleefanada ku jirtaa, naagta miyaa mise ninka, I don't know, labadood midaa hadlo. Markaasoo yirno Siri oo yiri, "Do you know me, Ikra Ozil?" Oo yirno. Markaasaa la "I don't know." Alla hooyadaa caan ma tiid oo idhaa. Marka ilaa hadda taasan ku qoslaa, caan ma tihid. Marka anaga caan ma nihin. Tiimkeena dadka uga caansan waxaa xoogaa waaye Mustalifi iyo Maxaa la dhahaa, Bureeqa iyo Ikran Ozil iyo ugu caansan tiimkan soo.
Tiimkeena ayagoo isku wada duuban oo nibad salaameynaa, insha Allah koraa mar dhow.
Mar dhow waa arki doontiin, waa arki doontiin.
Insha Allah.
Tiimkeena ayagoo safanaan ii keenaynaa.
Hadda waa kala maqmaqanaan, laakiin waa isku imaan doonaa.
Insha Allah.
Meeshaan Nimco Honesty nii soo fadhiisanayna.
Channelka da ku cusubtiina subscribe siiya, share, like gareeya, kala kiciya dee.
Xaasidnimada ma fiicnaya, iska deeya.
Wallahi ani maalin kasta saan aan igu soo fadhiisana haddaa kala kicisin. Xeetaa bisintee beentaa sheego.
Ikraan 2 isbuuc bisaa la arkaa, isbuuca saddexaad meelay joogto man arkaa, teleefon ma wada taata.
Allah hooyahay ceebeen xeetaa bisinke dadka waa igu direen. Taleefon ma wati, laakiin taleefon waa iisoo socya aa ismaxtarakee xeetaa bisinke.
Maalin hore telefonaa loo keena, ma fahanta, laakiin ninka u keenaa ka jabsiibe iPhone 11 ay sugaysiinoo maalintii dhan
Okay, Bureeq, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal le bas, laba su-aal le ku weydiina.
Ani su-aal waaba dhibtaa, markii su-aal maqal hadalkaasaa qaci dhahdo ma.
Maya, ani laba su-aal le ku weydiina oo jaqniifkoy.
Hay, soo.
Labada su-aal maxay tahay? Dadka dhan waxay u yaqaanaan makase channelka Jiya ha ahaado, channelka Nimca ha ahaado, channelka oo Liicad iyo Muniir iyo ha ahaadaano iyo Laki iyo channeladaas dhan. Anoo su-aashaas weydiinaya, dadka dhan way igu yaqaanaan su-aashaas, caana ku noqday su-aasha ku weydiinaya.
Markaan ha kugu ahaato markii ugu dambeysay su-aashaas aa qof weydiinaysid.
Qof kastaa weydiinaa. Maxaa waa ku weydiinaa, ninka guursan leh dooqaaga soo u yeeshaa? Dooqa dadka inaa ogaadaan iska jeclaa, waa war jecle.
Alla waa qas ad dooqayga isugee.
Haa, maha.
Aan horta ninkaaban maba jeclo, sababta anaa saan eh.
Haye.
Haa, nin oo madoob ehna ma ka helin, nin cadaanna ma ka helin, ada mid furan oo chocolate ee qurux badan oo marka qacina kusii soo jiidanayo.
Xataa Xataa bisinka.
Nin jirkiisa iska dhisan yahay.
Haye.
Laakiin ani ma dhahayi, maxaa la dhahaa?
Six pack lahaado.
Ninka qurux saa'id ha lahaado.
Haye.
Six packis maxaa iga galaa inaad farxad siinayo, intaas ugu filan.
Farxaddaa six pack way. Qoftaan farxadda six pack way.
Adduunka ani waxaa ugu jeclahay Nin farxad isiina, wallahi been manii sheegayo.
Haye.
Adduunka farxadda ugu muhiimsan, mogtahay? Qurqurux iyo waxaas iyo haddii nin qurux badan aa baratid, adhow marka banaanka ku baxnaa kasta oo ninkeediya, mogtahay?
Laakiin, Okay, laakiin Bureeqoy, ana horta waan kasi makaa faaloon kariyo, waa kaa faaloon karaa, waa kasaa mogti, laakiin dadkaa ma kasayaan. So ninka oo waxa waa jeceshahay oo naxariista badan waa jeceshahay, laakiin dabeecad lagu haysan karo ma haysid. Dabeecadda oo lagu haysan karo, dabeecaddii kala hosil waayo camal dabeecadeeda tamam waa iska dabeecad xuna, laakiin waa iska qurux badan.
Dabeecadeena waxaa waa ninkii nagu heesanaa nagu heesa kaa nagu heesanayne.
Wallahi saa isku amaana horta ma ka heshay?
Wadada way ku furan tahay.
Wallahi bilaa waa iska waa qurux badanna, laakiin waa dabeecad xunna aan dhahay. Commentiga hadhow ha igu soo caayina, Ilaahay ka
May, ninkii dabeecadeena heen karo waa lagu soo dhaweynaa, laakiin ninkaabo ninka Hay.
Okay, su-aasha labaad aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaad waxay tahay, ninka adi oo dooqaaga waa ii sheegta, mogtay? Waxaa rabaa ninka kuugu horeeya aad jeclaatay meeshuu ku nool yahay iyo magaciisa.
Maba xasuustibo.
Maxay tahay bisinkii xasuusta xaa kaa qaad?
Laakiin haddaa dadka U sheeg, maaragta, ninkii ugu horeeyaa jeclaada, dadku way yaabaan, fahantay?
iga khayraad. Hee, ilka casaqaysan jeclaa.
Nina bilaadan arkayn, ani bis arkaya jeclaade.
Taa qorula.
Oo run eh.
Hay.
Kaasa igu horeeya.
Okay, oo jini eh.
Haa.
Wallahi bilaa jiniya jeclaata lan dhihi karaa, Ilaahay na astur.
Ada laakiin su-aal ku weydiinaa.
Hay.
Ee lacagtii
Ani way ka dhargeen horta su-aalaheeda. See u naceen.
Maya, anaa ku weydiinaya su-aal gooni ah waaye.
Haye.
Lacagtii jecelka yaa jeceshay, yaa qaada laheyd?
Aniga, oh my goodness, ani horta mar kasto waa dhaha, mar kasto ani jecelkan qaataa mar kasto.
Haye.
Because lacag waxaa ogahay makasi inay beri dhammaanayso, laakiin jaceylka ma dhammaanayo. weligiis waa jiraa.
Laakiin intaa qof jeclaad weligaa makaa tageen?
Waxay tahay bisinka gabsaarka xataa waa dhacoya, hadalkaagana naxti naxtinoo leeyahay, yaa inaan qof jeclaadaya.
Haa, makaa tageen?
Intoo igaas.
Yacni waddo cidla makaaga dhaqaaqay?
Oo ma kugu daadsi camal ah?
Haa.
Laa ilaaha illa, naagtan daankeesa un dhalaalahay lagu daadiyaa magaceediya fiiri. Wallahi way soo caay rabtaa, intay caaya ay ugu soo fadhiisad ka waran.
Hadda ninkaagana bar markaa.
Yaa.
Ninkaaga inaana bartida rabnaa.
Hoogayo bay.
Waxaa laga jara xataa FCM igu dhihi kartid.
Ilaahay wejigiisa FCA na ma dhahay, qasab miya?
Ah, dheh.
Mana la jaraay ka sheekehe, FC yaadana ma dhahay, FC aadana ma dhahay, mana jari karti Nimco Honest.
Waa jaray.
Naagtan waa biicaysay.
Nimco.